Qaraxa oo nuuciisa lagu sheegay inuu ahaa miino la dhigay meel aan sidaa ugu fogeyn waddada ayaa lala eegtay guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Cariif, waxaana la sheegay inuu ka badbaaday qaraxaas, balse waxyeele ay kasoo gaartay ilaalada guddoomiyaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa uu marayay inta u dhexeysa isgoyska Jiir Altoba iyo weliba Shagte. Wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu dhaawacyo kala duwan soo gaaray qaar ka mid a ilaalada, isagana uu badbaaday. Sidoo kale qarax kale ayaa ka dhacay isla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka ay fashiliyeen kadib markii shacabka ay kusoo wargeliyeen. Qaraxaas isna wuxuu ahaa miinada dhulka, waxaana la dhigay meel aan sidaa ugu fogeen saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shalay ay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Garis Valley ay ku geeriyoodeen qarax miino kaas oo ka dhacay wadada dhinaceeda duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir weli wax warar kama aysan soo saarin dhacdada maanta ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.